Leh meesha ay maanta taagan tahay iyo inuu Sheekh Cali Wajiis intuu bannaanka soo fadhiisto oo uu dhaho Puntland waxaan uga baahanahay gobol gobol, gobol gobol baan rabaa inaan u kala kaxeeyo, oo uu dhaho gobolka Mudug waxaan rabaa inaan deked Hobyo uga dhiso, oo aan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska intaa iyo duqa magaalada aniga aan usoo doorto, oo aan gobolka Mudug mideeyo, oo aan deked Hobyo uga dhiso. Horta Sheekh Cali Wajiis 2026 inuu dhaho way u gaartay, inuu dhaho gobolka Nugaalna sidaasoo kale aan duq magaalada uga dhisaaya, gobolka Barina sidaasoo kale. Dhinaca kalena inuu sheegay Sheekh Cali Wajiis Jubbada Hoose oo Axmed Madoobe uu xukumo inuusan tegi karin, laakiin nabad inuu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Hadalkii Sheekh Cali Wajiis oo meeg u qaatay Siciid Cabdulaahi Deni oo kabaha la dulmaray oo runta u sheegay Sheekh Cali Wajiis inuu yahay siyaasi Villa Soomaaliya ama afhayeen Villa Soomaaliya u yahay, culimanimadana laga tagay, siyaasadda la isku bedelay. Sheekh Cali Wajiis oo go'aansaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaha saaxiib kala furfur Puntland, gobol gobol loo maamulo ayaan kaa rabaa inaad kala furfurto, Jubbaland aad gacanta ku dhigto ama nabad ku keen ama xabad ku keen, Koonfur Galbeedna anagu Hawiyaan ka talina waa qabsanay. Bal siyaasaddii Sheekh Cali Wajiis iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kabaha la dulmaray oo runta banaanka keenay in Sheekh Cali Wajiis maanta ka shaqeynaya ummad Soomaaliya in dagaal sokeeye gacanta la gasho, Xasano oo Baydhabo maanta xaalad adag ku haysato, Digil Mirifle sadoodii taa kuleetiga ku dhegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib naga bax, annagaa heshiinayno, waxaa noo keentay adiga taliishuuto iyo ciidamada maha salaada keeni iyo ciidamada soo dadasheen iyo Asadiyaana waxaa wadataan ma u baahnalay Koonfur Galbeed saaxiib. Markan waa soo kulaaday Xasan, wuxuu rabaa inuu xitaa kuraasta iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxba la yimaaday. Waxay dhaheen saaxiib waana qabsatay, kaa yeeli mayno, USC aa tahay, annagana waxaana RRA aa nahay, marka saaxiib aan kala xisaab garano. Bal si fiican u dhegeyso Cali Wajiis iyo Puntland.
Ku raadinayo. Dhinaca kalena uu sheego reer Somaliland inuusan u tegi karin, Somaliland in nabad lagu xaliyo waayuu dhahay, laakiin saddexdan gobol oo Bari iyo Mudug iyo Nugaal waa in system loo sameeyaayuu dhahay. Sheekh Cali Wajiisaa dhahay, ani ma dhihin. Maxaa kalifay marka maanta in Sheekh Cali Wajiis uu dhiirado oo uu soo dhiirado oo uu sidii ina Daahir Aweys oo kale u dhiiraday 92-dii uu usoo dhiirado oo uu yiraahdo Puntland baa waxaan u samaynayaa ma aragtay guddoomiyeyaal gobol? Anaa idin sheegaya wuxuu usoo dhiiraday marka Sheekh Cali Wajiis. Cali Wajiis wuxuu usoo dhiiraday maanta waxay tahay maalintii ina Daahir Aweys meeshii uu joogay buu maanta joogaa. Ina Daahir Aweys wuxuu soo dirsaday niman reer Puntland ah, wuxuu usoo dirsaday Puntland gudaheeda, waxayna u dhiibeen dekadii iyo eelboorkii iyo magaalooyinka oo dhan. Dhalinyaro reer Puntlandna waxay ugu sameeyeen macaskaro ay u sameeyeen. Shalay iyo maanta waa isku mid. Shalay 92-dii meeshii aan taagnayn baa maanta taagana. Sheekh Cali Wajiis iyo wiilku adeerku u yahay Xasan Sheekh Maxamuud niman reer Puntland ay lacag usoo dhiibeen oo majeerteen ah, waxay usoo direen Puntland sidii ciidamada maalintaas itixaad loogu sameeyaa maantana loogu sameeyey. Laakiin maalintaas yaa joogay, maantase yaa jooga? Maalintaa waxaa jooga Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, oo ku dhac leh, iyo jabhaddii SSDF baa joogay, Daahir Mire Jibriil baa joogay, Siciid Dheeraa joogay, waxaa joogay isimo aan xaaraanta cunin baa joogay, waxaa joogay shacab reer Puntland oo qalbigoodu fiican yahaa joogay. Iyagaa u bareeray, iyagoo laga qabsaday Boosaaso, Qardho laga qabsaday, Garoowe iliidkii reer Puntland lagu qabsaday, xeradii Bacaadweyn oo ciidanka ugu badnaa joogaan laga qabsaday. Haddana maanta maalintaas waxay haysteen reer Puntland dad geesiyaal ah, ku dhacna leh, xaaraantana aan cunin. Bismillaahi araxmaani raxiim intuu dhahay Siciid Dheere oo uu ka soo dhaqaaqay Gaalkacyo buu dhowr beri gudaheeda wuxuu ku xoreeyey meesha la dhahayo ilaa Gaalkacyo ilaa Bari salkeeda qow buu fadhiistay. Maanta maxaana haysta marka? Siciid Cabdullaahi Deni Cabdullaahi Yuusuf ma noqon karo, Jimcaalana Siciid Dheere ma noqon karo, Jimcaalana Siciid Dheere ma noqon karo, Cabdullaahi Yuusufna ma noqon karo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni in maanta Puntland ay gacan ku gabasho noqoto oo ciidamo aan dowladda Puntland ka amar qaadanin Puntland gudaheeda ay dhex fadhiyaan oo aan lala hadli karin, maxaa keenay? Maxaa keenay maanta in labadii magaalo oo ugu waaweynaa oo Bari iyo Nugaal ahayd inay ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata inay intay iska dhex fadhiyaan, indhaha laga fiirsado oo la yidhaahdo waa wiilasheennii, Xamar bay lacag nooga soo qaadanayaan, way noo cunayaan? Maxaa keena?
Maxaa keenay? Waa in su-aashaa la isweydiiyaa. Yah, Puntland laba waxba maanta uma noola, laba qofba maanta uma noola. Puntland isimo uma noola, oo isimadii Puntland aas-aasay oo 8dii sano intii aanan Puntland la dhisin ilaa 98dii ilaa 91dii Puntland dagaalaa ka socday. Waxaa difaaci jiray isimada gobolada Waqooyi Bari la isku dhaho, Mudug iyo Nugaal iyo Bari. Markaasaa gobolada Waqooyi Bari la isku dhihi jiray. Isimadaasaa Puntland difaaci jiray intii Puntland laga dhisaayay. Puntland markii la dhisana systemka Puntland baa difaaci jiray. Puntland maanta isimo ma haysato. Isimadooda waxay ka qaataan mushaar madaxtooyada Xamar iyo waxay mushaar ka qaataan madaxtooyada Garoowe. Laba taleefanoo waaweynna way wataan, sawiradana waa lagu qabqabtaa. Siyaasi geesi ah oo ku dhaclana Puntland ma haysato, oo madaxweynahooda waa Siciid Cabdulaahi Deni. Qofka markuu laba xabadood ku rido ka soo noqda oo yidhahda faraha laga qaado, Cabdullaahi Yuusuf mar labaad ma soo noolaan karo. Say marka Puntland ku noolaan kartaa? Su-aasha isweydiinta leh oo calaamad su-aalka saana taas waay. Ilaa isimadii reer Puntlandna lama hayo, siyaasi reer Puntland oo geesiyana lama hayo, Janan reer Puntland oo ku dhaclana lama hayo. See rabtaan marka inaad ku noolaataan? Ma waxaa rabtaan inaad ku noolaataan runna ha sheegina, beenna ha sheegina, waxaa sheegtaan hawaayina? Ma waxaa rabtaan inaad ku noolaataan inuu Jimcaalina Garowe fadhiyo, ina Diyaanana iyo ciidankiisana ay fadhiyaan Boosaaso, ciidanana Puntland laga dhex qorto, ishana la iska daawado, subaxii dambena laga soo dhex kaco sidii 91dii 92dii looga soo dhex kacay Puntland oo uu uga soo dhex kacay ina Daahir Awees? Ma waxaa rabtaan in laga soo dhex kaco gobolada Puntland oo gacanta lagu wada haayo oo Sheekh Cali Wajiis iyo Xasan u taliyaan? Haddiise la idinka soo dhex kaco, ma haysataan janan idin difaaci kara? Ma haysataan Corneyl Cabdullaahi Yuusuf oo kale oo intuu xirto jaakadka ya dagaalka geli kara oo amaamiirta kala bixin kara oo ku dhac leh? Ma heli kartaan? Ma heli kartaan. Markay Jaamac Cali Jaamac iyo lacagta soo qaateen oo ay ka soo qaateen ina Khaliif Gallayr, dhegaysta warbixintii uu sameeyey. Si kasta intaan yeelnay buu yidhi, waxaan dhulka ka dhigi kari weyne Puntland, Cabdullahi Yuusuf aan dhulka ka dhigi weynuu dhah, lacag kasta haddaan ku bixinay. Nimankii la dhahay Carto, Carto markii lacagta laga soo qaato, Jaamac Cali Jaamac lacagta soo qaatay, dee Cabdullaahi baa jaakada usoo gashtay oo ilaa Ceel Afweyn sii eriyaay. Ma haysataan maanta Siciid Cabdullaahi Deni ma samayn karaa taas? Siciid Cabdullaahi Deni ma samayn karaa intuu jaakad iyo suud xirto oo isagoona guri isku soo xirin awaamiirta ma bixin karaa? Ninkiisa haldoorka ana garabka ma u ridan karaa? Ilaan Cabdullaahi askarigiisa haldoorka ah iyo qofkiisa waxgalka ah dadka waa ka yaqaanay, dhabarkuuna ku qaadan jiray, ya waxbuu dadka siin jiray, waxba ma ka tabcan jirin. Dadka xukunkuu jeclaa oo inuu madaxweyne noqduu jeclaa, inuu wax xukumuu jeclaa, laakiin inuu wax tabcado ma jeclayn. Inuu wax tabcado Cabdullaahi oo wax tabcado oo uu wax ka tabcado Puntland ama dowlad federaala ma rabin, laakiin inuu wax xukumo waa jeclaa. Xukunkana qof walba uu leeyahay, hanka waa leeyahay, xukunka waa la jecel yahay. Marka ilma adeerayaal, ani intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Runta ha laisu sheego, qolka ha lasoo qabsado, ha caytamina. Dowladeenna waxay u baahan tahay maanta Jenaraal Siciid Dheer oo kale ah, waxay u baahan tahay madax Cabdullaahi Yuusuf oo kale ah, waxay u baahan tahay isimadii Puntland oo iliidka ahaayo sida Islaan Maxamed oo kale ahaa, waxay u baahan tahay nabadoon sida Ugaas Yaasiin oo kale ah, waxay u baahan tahay Beeldaajo Calbari oo ninkii dhismaha Puntland ka qayb qaatay, waxay u baahan tahay Suldaan Siciid oo kale nin ah. Taasay u baahan tahay. Marka waa idin salaamayaa, guul iyo gobonnimo. Qolkana soo qabsadana, hoosna ha ku dhuudhuumanina.
Qaadanaya inkastaan hargabsanahay oo anaa qaadanaya. Waxa weeye anagu Puntland waa ku daalay haddaan nahay shacabkii muwaadiniinta ahaa oo kuwa qurba jooga haddaan nahay, waa ku daalay. Maalin kasta meeshii nala ka qaniini lahaabay istaagayaan, maalin kasta meeshii nala ka qaniini lahaabay muxuu ahaa fariisanayaan. Shala markaan Calmiska kasoo baxnay, hadduu xaduudaheena intuu noo xiraan ay dhihi lahaayeen Xamarna ilaa Xamar waxba kama soo socdaane, baloy ninkaa doono ciidamada tan gudaha ku jirana sidii lagu xalin lahaa lagu xalin lahaa. Maaragta maanta waxaas ma dhaceen. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilayaa anigu muxuu ahaa dowladda iyo sida systemku ku socdo iyo sida waxay yihiin. Cali Wajiis sale waa dhegaystay, wuxuu yiri SSDF baa soo galaa nala yiri, rag baa nagu yiri reer Puntland. Markaasaan diidnay.
Markaasaa waxaan qaadanay, muxuu ahaa, ii sheeg, wadaadnimadii. Waxaan dhahay biyo, maxaad wadaadnimada u qaadateen? Intaa SSDF qaadataan maad marka dambaan ku maaragta meesha dhan ka qabsan lahayne, maxaasaa u samayseen? Marka nimankaa khalad bay sameeyeen. Marka waxa weeye, annagu saan kuma jiri karo. Puntland runtaan u sheegaynaa, saan kuma jiri karo. Ilma adeerayaalo, wadankan dhiig badan baa usoo daatay. Dagaalkaas Siciid Dheere iyo muxuu ahaa uu wadanka ku qabsaday. Aniga walaalkay curadkii hooyaday baa ku dhintay. Tuulo Jalan baa nafta lagu soo intii Garowa laga soo qaada, Tuulo Jalan buu ku aasan yahay. Walaalkay kale wuxuu ku aasan yahay, ii sheeg, muxuu ahaa, Calmiska. Walaalkay kale, wiilashayadii oo dhan dhiig, dagaal kastoo dhaca waa ku dhiig baxnaa. Saan kuma jiri karo. Wadanka ama daacad ha loo wada difaaco, ama waxa kan 30-ka sano aan soo dhoodhoobaynay maaragta yaanala ku lugoyn. Maalin kasta ka kacoy, ka kacoy, ka kacoy, waa orodnaa, waa soo weyn garaynaa. Misna siyaasiyiintii reer Puntland baa dhiiqa dhex istaaga. Anigu khadyaa waxaan ka taaganaa siyaasiyiinta reer Puntland oo iimaanka Alla ka qaaday, oo nin walba Xamar u socdo, oo maaragta Xamar wax lagu siiyey aanan garanayn. Annagu waa ku daalay, waa ku daalay. Reer Puntland oo runta ma isu sheegnaa? Waa idinku daalay. Puntland siyaasiyiin ma laha, dad ma laha. Wixii horey usoo wadi jiray waa dhinteen, wixii kalena maaragta waxay noqdeen kulli waxaan jirin. Waxaa la ii sheegay iyaan dhaweyd waa qarxinaya Cabdiweligaas oo yiri calanka Puntland iga fogeeya, calan xaafadeedkan iga fogeeya, intuu indhaha galca galca ka siiyey. Ma waxaasaan anagu usoo dhiigbaxaynay? Ma waxaasaan 30 sano usoo halgamaynay? Ma waxaasaan ku jiri karaa? Kuma jiri karo, adeer. Wadankan ama ha la difaaco oo liid fiican ha loo helo oo dad fiican ha loo helo, oo Siciid Cabdulaahi Deni fartiin baan u diraya: wadanka difaac. Kursi Xamar kaa jira, wax kaa jira Xamar ma jira. Nin baa boqor iska dhigaya. Wadanka ama difaac ama adeerow macaanow sidaan waxa ka bedel. Annagu ka tag ku dhihi mayno, istiqaalada dhiib ku dhihi mayno, laakiin wadankan wax ka bedel, waa sida aad wax ku jidhid ka bedel. Kii hadlaaba Xamar buu leeyahay. Xamar maxaa kaa jira? 750 kilomitr weeye Gaalkacyo ilaa Boosaaso oo aan Calowliya Xaafuun lagu darin. Xamar waxaa idinka jira anigu waa garan waaye. Anagu saan kuma jiri karo. Shacabka Puntland ee fara very fucking tired baan ku noqono, waan daali. Lacag ururiya, ka kacoy, hoogadoo ba'ayay, raggii dhiig baxyay, kuwa kale agoonta hala gurmadoy, muxuu aha, ciidanka ha loo gurmadoy, hoogo waxaas waa ku daalay. Adeer, wadanka hala difaaco, si fiicanna ha loo difaaco. Jamcaalana hadduu nabad wax ku yeelayo iyo hadduu nabad ha lagu soo dabaalaan dhihi lahaa. Cuqaasha Ciise Maxamuud nabad ha kusoo dabaaleen, hadduu diidana asagana ha laga tashado. Marka sidaan si ha laga bedelo, wadanka hala difaaco. Anigu saasaan dhihi lahaa. Haddii la diidana anigu waa
Soomaaliya waa mahadsanta. Waxaan siinaynaa ma aragtay Cabdi magaciisii Geenya Mudug, soo dhawow. Waxaan siinaynaa Cabdi Jaamac. Qofka bini'aadanka ah maskaxda in lagaa qabsado waa liidnimada ugu badan waayo. Hadda reer Puntland waxay u arkaan in dantooda ay ka hadlaan ceeb bay u arkaan. Haddii hadda qolkan lagaga hadli lahaa Laascaano, dadka reer Puntland oo dhan way soo qabsan lahaayeen. Haddii lagaga hadli lahaa Xamar, iyagoo dhan way soo qabsan lahaayeen. Laakiin dantooda inay ka hadlaan ceeb bay u arkaan. Dhaliisha iyo dumintana labay kala tahay. Annaga waxaan nahay dad reer Puntland ah. Dhaliisha dowladda waa u sheegaynaa. Gudaha qofka ku jira iyo banaanka qofka taagan wasaqda waxaa arka qofka banaanka.
Waa baxayaa. Hal kalmad baan dhahayaa, hal kalmad. Annagu wadankii ma joogno, annagu Maraykan baan ku noolnahay, nolosha tii ugu fiicnayd baan ku noolnahay, laakiin waxaa naga hadlinayaa waa shacabka gudaha noogu jira oo Puntland. Maanta Puntland maalinay ka qurux badan tahay male. Wadooyin waa dhisatay, ayrabooro waa dhisatay, nolol waa samaysanay. Adeerow, difaac ayaga hanaga simbirirqanina. Waa nimanka siyaasiyiinta ah. Adeerow, difaac ayaga aan 30-ka sano usoo dhiigbaxaynay oo walaalahaya iyo wiilashayada iyo adeerada iyo ehelkaya aan ku weynay. Adeerow, hanaga simbirirqanina. Wadankan muxuu ahaa hala difaaco. Haddaad diidaan, adeer, Xamar aada, istiqaaladana dhiiba. Wadankan istiqaalada noo dhiiba, Xamarna aada. Daadsiid anugu waa ka baxa. Eedda waa xanaaqayaa haddaan waxaas maqlo. Nabadeed.
Asalaamu calaykum, war waan salaamayaa. Waxay la tahay waa
Jaamaco, soo dhawo, soo dhawo. Dadka reer Puntland ma jecla inay dantooda ka hadlaan. Waxay idin kala garanaynin duminta iyo dhaliisha. Annaga dhaliilaha aan aragno waa ka sheekaynaynaa. Gurigana qofka gudihiisa ku jira iyo muraayadaha qofka banaanka istaagan, qofka banaanka istaagana muraayadaha arka. Maadaama annaga aan banaanka taagannahay, wacyiga iyo waayahana aan la soconno, dad aniga kolleyba qof soo jireynana aan ahay, wax badanna aan usoo joogay, Wax badan oo qalada aan arkaya oo banaanka ka jira, wax badan oo isku murgacsanna waa arkaya, wax ka badan oo kala qoqobanna waa arkaya, wax badan oo kala qoqoban meeshay ku dambeeyeenna waa ogahay. Adduunka dadku markuu isqabqabsado, sida Lafta Gareen uu ku dambeeyo oo kale buu ku dambaynayaa. Runtaa idiin sheegayaa, waxaa laga faa'iidaystaa qofka kala qoqobka. Waa in dadka reer Puntland loo sheega yaa cadow idiin ah. Ma waxaa cadow idiin ah dadka banaanka idinka jooga, mise waxaa cadow idiin ah dadka gudaha ku jira? Dagaaladii Puntland ka dhacay, intii dagaaloo ka dhacay, halkii dagaaloo UNC 91-dii kor ka imaaday maahane, intii dagaal oo Puntland ka dhacay yaa keenay inuu dagaalada Puntland ka dhacaan, wiilashaasna inaga dhamaadaan? Yaa noo keenay wax walba oo Puntland kii ugu dambeeyo hadda Calmiskaad ka dhacay yaa keenay? Yaa soo geliyay buurta Calmiskaad? Kii kasii horeeyo Af Urur iyo ka dhacay iyo buurta Galgala yaa soo geliya Af Urur iyo buurta Galgala cadowga? Kii Itixaadka yaa keenay? Kii Suud iyo Garmaal yaa keenay? Waa in qofka reer Puntland isdhahaa mar walba cadowga gudahaaga aa ku dhammaanaysid yaa kuu keena. Maxaase kalifay in dhalinyarada reer Puntland taariikhda loogu qori waayo cadow walba oo Puntland dhibaateeya oo dad ku laaya inuu qof reer Puntlandna keenay? Maxaa loo qarinaya? Maxaa taariikhda ilmaha loogu qori waayey? Si ay iskaga ilaaliyaan cadowgooda inuu yahay ka koowaad kan gudahooda, kan reer Puntlandta ah oo aragtida kale ku shaqeeya, cadowga Puntland kaas inuu yahay oo mid kore inuusan jirin. Sababta looga qariyay maxay ahayd oo taariikhaha loogu qorin oo loogu qoraa taariikhaha waxaan waxba naga gelin Carabta, Yurub wixii ka dhacay, Maraykan wixii ka dhacay, annagoo shaqo iyo shuqul ka lahayn? Maxaa cadowgooda loo bari waayey shacabka reer Puntland? Maxaase loo bari waayey mabda'ooda?
Ku daro Ofool ku darso, ofool maxaa loogu dari waayey?
Ha ku inaadeer socda adiga Cabdi, marka ani waa idinka yara mashquula, ku socda.
Puntland bay
Waxayran ka hormaro olde qoryacdo raalaha inaadar. Horta bini'aadanka markay dhexdooda hadlaan oo waxa weeye xaafadda markaa ka bilowno, famiilka wuxuu ka kooban yahay hooyo, aabba iyo carruur. Hooyada iyo aabbaha iyo carruurtu, ama hooyada iyo aabbuhu aan idhaahdo, hadday ka wada hadlin waxa mustaqbalka u ah ama danta u ah, yacni faamilkaas waxa weye waxyaalo badan baa ka khaldamay. Dowladnimaduna waa sidaas oo kale. Reer Puntland marka laga aan ka hadlayno ayaga dhexdooda, dhexdeena markaan ka hadlayno, waa inay ogaadaan waxa weeye inay wax yani ummaddu markay hadasho baa waxaa soo baxa khaladaadka jira, waxaa soo baxa sidoo kale talada wanaagsan iyo meesha maaragtay ereyga wanaagsan wuxuu yani fikradda marka la aruuriyo maskaxda bini'aadanka dhexdooda talada wanaagsan ku jidhaa. Laakiin ummad midba dhinac u socdo oo midba waxa weeye subaxii sida xayawaankii dal iska foofo habeenkii lasoo hoydo, waxba kuma dhismaanin. Siyaasiyiin ayagu kursiga maalinta yimaadaan, siyaasiyiinta markaa le madaxweynaha keliya kama hadlayo, dee xukuumadda waa ballaarantaha, ama golo fulinoodii wasiir ha noqoto iyo waxa weeye madaxweynahooda, ama waxa weye sharci dejinta ha noqoto, ama waxa weeye way badan tahay ilaa agaasimaha ugu hooseeya. Waa dowladnimada dadka shaqeeya. Dowladdu waa taasaa la yidhahdaa, dadka shaqaalaha ah oo ummadda u shaqeeya waa adeegayaasha bulshada weeye. Marka siyaasiyiintu marka maalinta ay yimaadaan, inkastoo marka hore ayaga ay siciidirsano, ayagu dee waxa weeye suud soo xidheen, waxa weeye ay yidhahdeen annaga dalkii dadka mas'uulka ah oo ummadda afkeeda ku hadlayna, laakiin ayagana xukunka maalinta yimaadaan, kii kursi loo dhiibo ama xafiis loo dhiibo inuu salad ku rito talada uusan isu arkinba waxa weeye qof u shaqeeya ummadda sano adeega u ah. Taasina waxay keentay wax badan oo khaldamay isaga iyo shacabkii iyo qofkii adeegaha u ahaa inaysan war iska hayn. Ilaa iyo Puntland maalintii la aasaasay 98-dii, khaladaadkii soo bilowday ilaa iyo hadda wuu nagu dhex jiraa. Waxaa taa barbar socday raggii madaxda ahaa ee Puntland imaaday. Oniyo qofka maamuud gelisaan, maamuud gelin adeer, qofka soo galay hadda waa mahadsantaha. Madaxdii Puntland maalintii lasoo aasaasay ilaa iyo hadda waxyaalo badan baa khaldamayay. Waxaa ka mid ah madaxdii meesha imaanaysay, kursiga imaanaysay, mar walba madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jidhaaliya, iyadoo xukuumaddu haddana ballaaran kuma noqonaya taa. Kama aysan shaqayn inay ka hadlaan mar walba arrimaha Puntland khaaska u ah, waxay khaaska u leedahay Puntland. Soomaaliya wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay jira. Waxa annagu khaaska u leenahay reer Puntland ay khaas ku leeyihiin kama ay hadlin. Jiilka Puntlandna koraya ama soo baxaya looma sheegin qiimaha Puntland leedahay iyo waxa ay Puntlandnimadu ay ku fadhido asalkeeda wuxuu yahay. Tusaale haddaan idin siiyo, dunida marka wax la bedelayo laba meelood baa ugu muhiimsan, waa dowladaha hoose iyo iskuullada weeye. Shaqada ugu badan oo bulshada marka la bedelayo, ilmaha iskuulka markuu dhiganayo waa marka maskaxdiisu curdanka tahay oo la bedeli karo, waxa lagu shubaa aysan ka bixi karin weeye. Iskuulladana maanta anigu bah waxbarashaan ka tirsanaa, iskuullaan ka shaqayn jira, anigu macallin hore aan xaqiiqada marka ka hadlo, waxa lagu dhigo waa ogahay, xoogaal baan ka ahay. Bugaagta lagu dhigay, syllabuskii la qaatay, manhaj kulli waa ogaa wuxuu yahay. Yacni ma arkisid waxa weye mid u hiilinaya maskaxda ama daayarta Puntland, mid u hiilinaya oo soo saaraya bulsho caafimaad qabta. Waxaa taa la socda dowladaha hoose oo kale maanta waxay yacni mas'uul ka yihiin dowladda hoose, waxa ay mas'uul ka tahay ama local governmentiga iyo cidda joogtaa degmadaasoo dhan bay mas'uul ka tahay.
Oo nolosheeda iyo waxa ka dhimanaya, waxa ka maqanaya, waxa weeye qurxinteeda iyo biyaheeda iyo waxa weeye ummadda u adeegideeda. Kama hadlana kuwaan Soomaaliya, waxa weeye ayagu dee waxay qabtaan baan la aqoon. Marka waxaad ogaan doontaa waxaasoo dhan markii la isku eego oo la isku soo isku darsatid, waxaa ogaataa bulshada tan waxa weye meel ay u socota inaysan jirin. Dagaaladan la galayo joogtada ah iyo waxa weeye maalin walba khasaarahan iyo ka kacayda, waxa weye hadda sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen iyo kharashaadkan waxa weye la aruurinayo maalin kasta loo leeyahay hala dagaalamo oo dagaalkan joogtada ah waxyaalo looga maarmi karaa jiray. Waayo waxaad ogtihiin ummaddu haddii la jaheeyo oo ummadda loo sheego jahayn oo meesha u socota loo sheego, wax badanoo waxa weeye dadka kii hara waa la arki lahaa markaasoo ummadda ka hara oo waxa weeye gees uga leexda. Tusaalena waxaad ogaataan dadkan reer Puntland oo dowladnimada waxba aan ka garanayn, waxaad ogaataan Puntland State inay tahay ka mid ah Soomaaliya dowlad la yidhahdo musuq maasuq oo waxa weeye adduunka lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 ka gasha sanad walba xagga musuq maasuqa, oo dhaqaalaha yaroo soo gala ummadda aan lagu adeegina waxa weeye dee dad jeebka la iska gashado ama waxa weye nin walba isku dayo inuu kursiga ku sii joogo, waxa weeye uu laaluush ku bixiyo ama uu isku dayo inuu waxa weeye guryo ku dhisto, oo wax service oo maanta la yaqaano ama dowladnimo aysan jirin oo waddanka Soomaaliya ka jira markii in kor loo baxo, federal loo baxo. Laakiin Puntland taas qayb ka mida weeye dowladnimada Puntland. Yani markaa isu barbaritid dadka waxay u baahan yihiin, bulshada waxay u baahan tahay iyo dhaqaalaha waddanka soo gala isma leeka xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin ummadda waxay haddii loo beekhaamiyo oo madaxda meesha joogta ay tirahdo waxaana haysanaa, waxaana lakugu daro, oo ummadda shacabka weynaha reer Puntland kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga ay u soo bandhigaan, ay yidhahdaan war waxaana maanta haynaa, qorshahaana fulinaa, programkan baa haynaa, waxaana ummadda dan u ah. Dee maarag ayagoo ka hadlaya xildhibaanada Puntland la soo doortaa sanad walba ilaa 98 ilaa maanta waa fadhiid weeye, ayagoo ka hadlaya dan Puntland weligii ma arag, ayagoo arrimo Puntland ka hadlaya ma arag, maxaana wadan ayagoo ka hadlaya ma arag. Kala fadhiyo isugu yimaada waxa ay ka doodayaan waxa weeye wax ma dhalaysa waxaan jirin bay ka doodaan marka la arkaba saas. Marka waxa weeye dadka reer Puntland mid bay u baahan yihiin maanta, midna waa inaa ogaataan dadkan siyaasiyiinta iyo dadkan naga da'weyn, dadka soo gaaray dowladihii hoose, waxa weeye anu malanay Faisa waxay ka mid tahay dadka iyada soo gaaray ay ka mid tahay. Yacni marnamo kuma dhiiranaya inay yidhahdaan Soomaaliya waxa weeye gooniha looga baxo ama Soomaaliya wax laga tago. Waa sax, waxa weeye dee Soomaaliya maanta in la kala jaro dee iyaduna adduunyadu maanta iyada waxa ka jira ognahay inay Soomaaliya is haysato, dowlad awoodna noqoto, waxa weeye isku timaado, isku tiirsanaato, wax kaga fiican ma jiro. Laakiin taasi ma jidha maanta, ma jidho. Xaqiiqada in la wajaha weeye. Xaqiiqada la wajahaya maxaa weeye? Dee maanta hadda tusaale markaa idhaa Puntland baa la go'aya, anigu dad badan baa qaylinaya oo ka feer dilaacaya oo waxa weeye dhagaxa tuuraya. I don't know faa'iidada ay ku qabaan ayadu Soomaaliya inay wada joogto, ma garan karo. Waxaad ogaataan dowladnimada Puntland madaxdii soo madhay madaxweyne ku imaan qaba oo saytaa uga shaqeeya Puntland, anu madaxweyne Faroole arkay oo keliya xaqiiqada markaa ka hadla weeye. Isagu waxa weeye dastuur yaroo wuxuu meesha ugu yimid axdi yaroo kumeel gaar leh, dowlad bilaa dastuur la wareegay. Runta marka laga hadlo, axdi yaroo waxa u qornaaliyada kumeel gaar, axdi qarameeda wuu dhammaystiray dastuurka intuu qorayay, intuu dhammaystirayay, intuu guddiga magacaabayay, wax walba adigu goobjoog baan ahaa. Dad baa bannaanka dhagax la taagnaa oo dhahaya waxa weeye waxaan waa khalad, dastuurkan waxa weeye looma dhammo. Wuu dhammaystir calankan Puntland maalintii la samaynayay uu samaynayay asagu oo guddiga u saarayay oo tartanka gelinayay. Dad baa waxay lahay calankan maxaa lagu falaya, la yaabanaa. Soomaaliya ka mid nahay, calanka Puntland loo raadinaya maxay tahay? Ma dalkaa doonaya in la kala gooyo? Waxa weeye Soomaaliya laga doonaya in la kala jiro, calan baa yeelanana. Dad baa diidanaa. Waxay noo geysa maanta waa arag. Marka wax dhibaato kasta, arrin kasta marka la bilaabayo dad ka hor yimaada way leeyihiin, laakiin dadka reer Puntland maanta waxaa la doonaya in ayagu dhexdooda isku noqdaan oo wada fadhiistaan, la yidhaahdo war meeshan maanta aan joogno waddada hore aan ku soconno oo Soomaalida iyo durbaanka aan tubanno Soomaaliya la soconno 30-ka sano waa ku soo rafaadnay, xagge u soconnaa, xagge uga leexanaa, waddadan way soo dhammaatay, waddo kale oo waddadaas aan ahayn waa in la keenaa. Ummadda caqli bay leedahay, qorshe kale waa la keeni karaa. Laakiin in la yidhaahdo saasaa iska ahaana, halkaasa iska jooganaa oo jid iyo jahadiidkaas, anigu uma jeedo waxa weeye wax mustaqbal wax halo maanta ku jira ma arko. Madaxdana waxa weeye marka anagu la hadlano madaxdeenna waxa weeye dee ma doonano inaan mucaaradnimo waxaa loo yaqaana qofka markaa wax toosinayso, qorshe la imaanayso, wax sheegayso, wax tilmaamaysid baa la yidhahdaa mucaaradada saxda. Laakiin inaad qol soo firta, caytatid oo aflagaadhootid oo qofka personality shakhsiyaddiisa ku gudubtid oo deegaankaaga dhulkaaga waxa weeye waxyaalaha ka jira waxa weeye kuwa beenay kuwa ruma waa bannaanka soo dhigtid, taasoo ma arko waxa weeye anigu dowladnimo ma arko, waxna laguma toosiyo. Madaxweynaha Puntland maanta waxa weeye dee si sare iyo si hoose waa ula hadlanaa. Waxaan leenahaa meesha maanta wax u wadid meel ka duwan baan u baahan nahana waxa weeye inaan aadno. Waxaan ugu xogaan helayaa, waxaad ogtihiin 9 bilood ka hor baan anigu halkan ka sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada argixisada ay heshiis wada galeen. Dadku waa ila yaabanay, dad badan baa la yaabanaa maalinta aan rumaysan, laakiin hadda wax walba waa soo baxay xaqiiqada. Iminkana waxaan ogahay kuwa reer Puntland oo waxa weeye maalmaha inta lagu duulaya Baydhabo iyo meelahaas waxa weeye da tagay, Xasan u tegay, yidhi niyahow waxaan doonanaa annagana sidii ninka Koonfur Galbeed loo magacaabay hawshaas waxa weeye oo weliba mid ahayn oo laba ahayn waxa weeye doonaya arrinkaasoo kale waxa weeye uu ku dhiiranaya oo dhahaya annaga gudaha qalalaasa ka abuurana Puntland, waxa weeye waa la weeraraya, waa la qabsan karnaa xagga ka dhacdayo ee qorshe dhalanteeda la isku dhibsanayo. Taasna ha beenaysinina oo waxaad ogaataan maanta gobolka geeska ugu xoga Mudug maanta haddii qulqul laga abuuro dhibaato iyo waxa weeye iyo dagaalo laga abuuro, dhibaato laga rido, waa xaniyihii Puntland weeye. Way fududaha deegaanada kale dhibaato laga rido. Marka gobollada xuduudaha ku yaal mar walba waa ka muhiimsan yihiin gobollada kale, waxa weeye waa difaaca waddanka weeye. Marka waxaa la doonayaa.
Arrimahaas horena waa uga hadlaa anigu, haddana way jiraaneen, mana beensanaysaan. Hadda Gado maanta duulaan baa lagu yahay, waxa weeye Galmudug baa duulaan lagu yahay. Markii arrimaha laga soo jeestana, waxa weeye meesha labaad laga bilaabay gobolka Mudug ee xaqiiqada markaa idiin sheego. Puntland dhexdeeda ciidamadan la sheegayo federaal baan mushaar ka qaadanaa dhahayo, boolboolka door waxa wada loo soo diro, sumcaddooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda iyo dhulkooda cirdigooda gadanaya. Adeeryaal, waxa leena meel idigeyn mayso, laakiin waxa weeye dee ceesaan walbaba waxa la yidhi shilka isdhigtaa lagu qalaa. Waa idiin soo gabagabay, waa mashquul yahay, meel baan gelaya, raalli ahaad.
Pointiyo valid ah, laakiin dadkan Puntland iyo problemku waxaa jira waxa weeye dadkii waxa maqan ownershipnimadii iyo dadkii lahaanshihii ase Puntlanders, dadkii wuu ka maqan yahay. Markaa fiirisana, fiiri hadda dadkan wada ordayo, taleefanada wato, caytamaya ama qaylinaya, qaybi dowladii maagayso, qaybi oday la xanaaqsan xukun waaye ama boos waaye, qaybi askari gadoodayo wuxuu doonayo. Dadkii waxaan la barin taariikhdooda, waxaan la barin wareedhe 60kii Soomaaliya hadday xornimada qaadatay, dadkii goboladan u dhashay way ka guureen, meel Xamar la yidhaahdaa la degay. Goboladan waxaa la oran jiray laba gaaraan. 90gii baa dadkiioo waxay la iskugu yimi. Fiiri, waa la dhistay. Qofkii reer Puntland oo Puntland markay bilaamanaysay joogay oo og oo taariikhday soo madhay og, yacni maanta meeshay marayso Ilaahay buu ku mahadinaya, Puntlandnimadiisana waa aaminaya. Laakiin problemku waxa weeye dadkii lama barin lahaanshaha. Fiiri, markii ummadda la bedelayana waa saa sheegaysa, meelaha ugu oo foundationka u ah changeska markii la samaynayo bini'aadanka ama bini'aadanka la rabo in la bedelo oo la gaadgareeyo, la jiheeyo, waa iskoolaadka. Iskoolaadka ilmahan hadda fiiri, dadkii dhashay 2000kii kaba soo qaad, maanta waa mid of twenties. Dadkii 90skii 5ta sane 40 jira, waana population at least 60 ama 70% ah dadka Puntland ku nool, maba yaqaanin goboladan iyo wax loo soo maraya, meel laga keena. Hadda dagaaladay Faa'isa sheegaysay, dagaaladaynu ognahay, intaa taariikhaynu soo marnay, cid record garaynaysa ma jiro. Masalada labaad oo jidha waxa weeye Puntland waxay victim always u tahay siyaasi imaanaya aan u shaqaynayn iyadee hamigiisu iyo indhihiisu u jeedaan fiila Wardhiigley. Yes, Xamar ka mid baynu nahay, dowladda federaalka dhiig iyo dhaqaalaynu gelinay, isku day badan baynu samaynay, wixii socon waaye. 2006 markaynu fiirino Cabdulaahi Yuusuf, naf iyo maal baynu isku darnay. Anigu fiiri maanta say iigu soo noqotay, calan Soomaali baa la helay, fiiladii baa la furay dowladdii, misna 2 sano kadib ilaa iyo intii ka dambaysay oo dowladdii Xasan oo kumeelgaarka markii laga baxay, tii Farmaajo, Xasana kan kale, 12 waa one decade xiran iyo 2 sano. Mar walba innagaa waxaynu u ahayn kaararkii dowladnimo victim. Marka anu waxaan qabaa niyahow dadkan hortii in la baro, dadkan waxay u baahan yihiin awareness-kooda iyo laha in kor loo qaado. Hadday waxaad tiri shacabka iyo dowladdu islama socdaan, dowladduna waa dowlad Xamar u jeeda, shacabkuna waa shacab aanan garanayn in dowladdan iyaga ay adeego u tahay, u shaqaynayso. Accountabilitygii iyo isla xisaabtankii u dhaxeeyey marka dhexduu ka baxay. Waxaa victim ah systemkii la samaystay aynu ku ammaan galnay, aynu aragtay. Fiiri waddanka intaa leeg, Boosaaso 1992 markay lasoo galo, markaan Boosaaso soo galo dee waxaa ii muuqan jiray anoo nin yara dekada doonta taalla waa arki jiray. Maantana 18 kilometers ama 20 kilometers baan soo soconaya intaanan ba arag dhulkaa. Fiiri, waddan iyo dal waynu dhisanay, systemkiina wuu dhisan yahay. Ilaa hadda wuxuusan helin qof Puntlandera oo siyaasiya oo u shaqeeya Xamar. Yes, Soomaaliya lama kala goyn karo oo Soomaali waa Soomaali, laakiin anigu haddii aan isku day badan sameeyey oo Soomaalinimadii aan waayey, dee xaq baan u leeyahay separation xoogaa inaan baltayda focus gareeyo, aanan aqal sarena u dirin, aqal hoosena u dirin, aan idhaahdo balnimayo maalintaas soo waabariisataan, wax walba isku daynay, xaqayga ka tanaasulay, Xamar geeyey, Soomaaliyay si wa dhinac walboo la eego Puntland they try their best, wixiina ma ayan shaqayn. Qofku hadduuyan quusanna isagaa quusa, oo hadda Xamar wax badanoo ina ka jira ma jiro. Waxa yaalna waxa weeye in ishaa lagugu hayo dadka weliba degaa Puntland. Puntland Soomaali badan baa degta oo dad walba ka kooban.
Waa jirnay waktiyo Puntland ay hadday rabto Soomaali gacanta ku qaban kardhay, waayo aniga cidna igu sheekayn mayso markii lasoo qaxay ilaa iyo Puntland la samaynayo. Puntland waxay ahayd meesha ugu badan oo Soomaali martigelisay, meesha ugu badan oo Soomaali ay ka badbaaday, meesha ugu badan oo Soomaalida qurbaha gashay ay ka dhooftay. Waxaa laga yaabaa 97 iyo 96 iyo 98 iyo 95 iyo multicultural cityyada ugu badan inay Boosaaso ahayd oo ka helayso reer walboo Soomaaliya, oo waktigaasoo culaadu weliba high peak ay ahayd, meel sare ay maraysay Soomaaliya. Laga yaabo qof walboo Soomaaliya intuu yimaado darbigiisa inuu xaarxaarto, wax walba ku samaynayo. Systemka inagoo haysana baynan inaynu Soomaali iyaga dib heshiin agteena ugu samayno baynu habeen madow qaadnay oo waxaynu tagnay Xamar. Ilaa haddana waxaynu bixinaynaa pricekii maalintaa. Marka anigu waxaan qabaa, niyow, in Puntland la focus gareeyo, Puntlandnimadu ayna deeqdo, siyaasigeenana aynu odhan karno now, waayo siyaasiga waa inuu helaa shacab odhan kara enough is enough. Ilaa shacabku uu barto qofa kanu inuu isaga u shaqeeyo, inuusan lugna xagga kula jiri karin, lugna xagga kula jiri karin. Markuu u yimaado firi aan la odhan karin maxaa ii keentay. Aniga 4 sano waxaan uga maqnaa Xamar federalism, waxaan uga maqnaa in federaalkii aan qaatay inaynu Soomaali waxna wada lahaano, waxna kala yeelano. Dee Soomaali inaan wax kala yeelano ma rabaan, ee waxaan rabaa in aniga gacanta laygu hayo, aniguna yeeli maaye maxaa.
Waxaaba lala yaaban yahay Sheekh Cali Wajiis inuu siyaasadda Villa Soomaaliya soo galo. Shalayna Farmaajo safka la ahay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud safka la yahay. Sir badan oo hadda ka hor sheegay siyaasiga culus ee miisaanka ah ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu dhahay Sheekh Cali Wajiis hadda ka hor isqabsanay, doodaana dhex martay. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ku dhow dhahay ma Xasan Sheekh Maxamuud la hadashaan? Cabdiraxmaan la dhahayo war adi Sheekh Cali Wajiisow adee tashiiqiisaa tee maa qabatid? Sheekh Cali Wajiis wuxuu ku dhahay ani lacagtii dhaqaalo isiiyo shaqo igu dirsada, ani shiiqiisaan ahay, hool buu ii dirsa, howshaan u qabtaa, laakiin adinkii ayaa siyaasiyiinay, adinkaan laga rabaa inaad qabataan. Markaas waxaan ku dhowra adima waxaa taa culamo sulda la sheegi jiray. Halkaas ayaa labadan khilaaf ka bilowda dhahay. Markaan Sheekh Cali Wajiis hadba dhaqaalaha cidda siinayso ayuu rabaa. Waxaa hadda kahor looga ogaaday ninkii la yiraahdo Cali Maxamed Geedi, hadaladii taariikhdii soo martay dowladdii federaalka Soomaaliya ee dowladii kumeel gaarka markii isku dhibay xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo wasaare ahay, ayaa dhaqaalihii Puntland ayaa oo kasoo baxday dekada Boosaaso lagu bixi jiray. Dowladdii federaal, dowladda xilligaas joogtay Cabdullaahi Yuusuf iyo xukuumaddiisa, 200 oo dekada Boosaaso canshuurta laga qaado ayaa lagu taageeri jiray. Mar wuxuu yidhi waan lagu taageeri jiray, garabana lagu sii jiray. Wixii Puntland canshuurta kasoo baxday ayaa dowladnimada mushaar ahaan lagu qaadi jiray oo isku dabari jirin. Haddana wuu ku booday maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud $15,000 u qoro bishii, Damul Jadiid la saaxiibay saaxiibaalii kusoo bood waa soo fadhiis, wuxuu wax ka jir maan taagay. Haddana macnaha siyaasaddii waxayba noqotay fashilow, wixii laisla ogaa shalay ayaa laga laaban. Marka Sheekh Cali Wajiis wuxuu taagan yahay Puntland ha lagu duulo. Bal shiiqii dhamaay ummadda Soomaaliya hal islaaxay taagnaay ayaa taagan inay gobol gobol loo kala furfuro, Puntland loo joojin maayo, loo joojin maayo. Haddii wax taraysaba Xamar wax qaban lahay. Xasan Sheekh Maxamuudna Digil Miliflo kala furuuray oo dhaqaale fara badan ku bixiyey, ayagana hadda waaga ku baryay. Raggii Xamar ka soo baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud kula soo heshiiyey, markay ogaaday wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasanka lafsadiisa ay Baydhabo awood ku haystaan oo taagan yahay saaxib anaa meeshaan ka talinayno, Digil Mirifle waagaa ku baryay, ayagaa dib iskula fadhiistay. Dhammaan ciidamadii Digil Mirifle dhama hadda dib habeenaa lagu sameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu shamsi lagu qaado. Saxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.